Waxaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalinta dhimirka dunida, taasoo maalin walba oo maanta oo kale lagu xuso. Munaasabadan maanta lagu xuseeyey ayaa lagu qabtay Jaamacadda Baay, waxaana sidoo kale soo qabanqaabiyey isbitaalka Tirow iyo ururka Sooma, ayadoona ay kasoo qayb galeen dhakhaatiirta caafimaadka, mas-uuliyiinta jaamacadaha, arday iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadallo kala duwan oo ahamiyadda ay leedahay maalintaasi amaba lagu weyneynayay ka jeediyey qaar ka mid ah dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay.
Masqanta ka dhiyaw yaa wali la kuxusahay caalamka meel kasta adduunyada kumid ee la kuxusahay. Ujeedada la xusahaayano maaragtay in la faraxsan kala ma, laakiin wali waaye dhibaatada adduunyada USA kahaaye yaa wali lan sheegay mar walba la ku wacyigeliye bulshada markaas oo xilligaas roogta.
Maalinta oo dhimarka adduunka leeri 10-ka oo Oktoobaru unamay beena meel raayi dad caafimaad qaba. Alxamdulilah, Ilaaha caafimaadna siiyi walunan dabaal dagahaynona beeta geeka maalinta dhimarka adduunka leeri maynin ku baahan yintaan unta geek una ka fadhina at least tir ahaan hobuna deerana tira 50 ee may jaray lamalan oo dhimir emis waalan hob jara inuuna garab siinana noofade. Xaqiiqatan mayba waa magaaladun Baydhabo geek una roogna mayba jarana dadyow badan oo waalan.
Kun kule ma rajeeyay barnaamijkan oo geega inta ka balansanna jaamacadda Baay oo martigeliyahayta, insha Allah inta ku faa'iideysada oo doctorka kulley si warbixin badan wada oo barnaamijkan ku saabsan. Insha Allah kulley meel walba meel raay oo caalamka ah warka dabaaldegahay geega, insha Allah. Doo kale ma suruna ma rajeeyay insha Allah barnaamijkan sifeyle waqtigan yaryi.
Dhakhtarka markiisa qofka oo mentalka lankan confirm gareeyo waliba waa keliya lanka shaybaarista ah. Shaybaaristana the only bas badana dhakadaas laabka waa mayb waa dadka u badana shala saarayaan qofkan jirinyi ma jirin ma jirin erow.
Ugu dambeyn, Dhakhtar Cumar Cabdi Aadan, ahna guddoomiyaha hay-adda caafimaadka dhimirka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale ka hadlay hadallo ku saabsan munaasabadda goobtana ka jeediyey.
Laakiin mental health dayga wax badan bay soo jirtay. 1972-dii ayay ahayd markii ugu horreysay magacan mental healthiga in dadka dhimirka ka jiran loo doodo, wax loo qabto, markii ugu horreysay laisku sheeg qaaday. Laakiin waxaa la sharciyeeyey 1992-dii ayaa waxaa la yidhahdaa Global Mental Health hay-ad la yidhaahdo iyo hay-ad kaloo la yidhahdo Federation of State Mental Health oo Maraykanka ku taallo ayaa iska kaashadeen. Markaasaa waxaa laga sameeyey waxa loo yaqaano yacni mental health day, in sanad kasta Octoobar markay 10 tahay in loo sameeyo wacyigelin, dhiirigelin, xuquuq loo raadiyo, adeegyo lacag la'aan loo sameeyo dadkii xanuunada qabay iyo dadka aan qabinba, xanuunadii la fahamsiiyo, la sheego. Maanta marka lagu yidhaahdo mental health maxaa la dhahaa, arday jaamacad dhigtaa tahay, haddaadan aqoonin waad raadinaysa maxaa laga wadaa, saan waay, kan waay, kan waay, kan waay. Qofka marka maskaxda ka jiran waa dareemaysaa. Marka haddii lagugu soo celceliyana beri wax badan aad u qabanaya. Marka sanad kasta marka waxaa la qaataa theme, waxa la theme halku dhig waayo macnaha. Sanad walba waxaa la qaataa halku dhig oo yacni laleeyahay mataqaanaa sanadkan waxaan ka hadlaynaa waxaan hay-adda caafimaadka adduunka iyo Global Mental Health Organizationka iyo waddamada waaweyn ee iskaashanaya waxay leeyihiin sanadkan 2019-ka maxaa ugu dhib badan? Waxaa ugu dhib badan, tusaale ahaan, dhibkaasaa ugu badan. Statisticsaa la sameynaya, waxaa leeyahay cudurkaas ayaa wuxuu noqday ama xanuunkaasa wuxuu noqday xanuunka ugu dhibka badnaay ee loo dhinta ama dhibaatada ugu badan geystay, dadka ugu badnaay ku dhacay. Sanadka ugu horreysay waxaa laga hadlaya waxa la yidhaahdo, sanadkan sanadkiisi kale Muqdisho aan ku sameyn, waxa laga hadlaya waxay ahayd waxa la yidhaahdo adolescence mental health, yacni caafimaadka dhimirka isbeddelka ku dhac dhalinyarada. Marka yacni dhalinyarada marka waxay isticmaalayaan balwad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan bay la kulmeen. Sidaasaa marka waxaa waaye waxaa ugu badatay sanadkii 2018-kii dadka ugu badan yacni xanuunada dhimirka ay saameeyaan waxay ahaayeen dhalinyarada ay ahaayeen. Sanadkan marka waxaa la soo qaatay marka themeka sanadkan waxaa waa suicide prevention. Suicide prevention maxaa waa? Marka dadkii waxaa la arkay dad badan. Marka waxaa la rabaa marka mental health education waxa la dhahaayo waa ujeedaan ciwaanka mental health education waxaa waa dadka inay bartaan yacni cilmi ahaan inay u bartaan yacni xanuunadan xagga dhimirka ah, awareness loo sameeyo, awareness wacyigelin loo sameeyo, la yidhaahdo xanuunada noocaana jiro, saan waaye, noocyadaasay u kala baxaan, calaamadahaasay leeyihiin loo sheego. Advocacyga waxaa waaye in xuquuqda loo raadiyo. Maanta oo kale dadka dhimirka ka jiran maxaad u samayn kartaa? Dhar ma u gadi kartaa? Ma u qubayn kartaa? Daawo ma siin kartaa? Maxaa u samayn kartaa maanta? Maxaa u qaban kartaa? Hal maalin daawo u isticmaali kar ma siin kartaa? Bil daawo u isticmaali kar ma siin kartaa?
Maxaa u qaban kartaa advocacyga? Marka waxaa waaye iyo also in loo sameeyo social stigma. Waad aragteen qofka waalan maanta haddii aad aragto, maxaad dhahdaan? Waa waalan yahay, jiniyow qabaa, waa laga daba yaacaa, waa la tuuriyeynaa ilaa qofkii uu magaaladii ka baxa ama uu qashin qubkii iska aada macnaha. Marka in laga hortago, marka in qofkii yacni oo yacni la yidhaahdo xanuunkiisii ceeb looga dhigay macnaha. Marka in laga hortaga marka oo xanuunkan dhimirka qof kastoo ku dhici karaa. Dad badan oo xanuunsaday oo xagga dhimir ka jirada, daawo la siiyey, maanta xilal hayaa jira.
Maalin walba oo maanta oo kale ayaa dunida waxaa loo asteeyey inay tahay maalinta dhimarka dunida. Maxamed Ikhseer Jito, warbaahinta dalka, Baydhabo.